Asalaamu calaykum. Waxaynu isla eegi doonaa qaybteenii labaad ee xeerarka Nicola Machiavelli oo aynu ka soo hadalnay qaybtii koowaad. Qodobka koowaad: ka takhalus cadowgaaga gebi ahaanba si uusan mar kale kuu waxyeelayn. Machiavelli wuxuu qodobkan ku sheegay qofka cadowgaaga waxaad kaga tegi kartaa laba doorasho: inaad u adkaysato khatartiisa iyo dhibaatadiisa, ama inaad meesha ka saarto gebi ahaanba oo aad tirtirto. Mid ka mid a tusaalayaasha ugu caansan ee uu soo qaatay Nicola waxaa ka mid ah Julius Caesar oo ahaa hogaamiye ciidan. Julius Caesar waxaa lagu dilay golaha sare ee siyaasadda, waxaana dilay qaar ka mid a xubnaha golaha oo uu horkacayo Marcus Junius iyo sidoo kale Brutus. Waxaa lagu dhuftay 23 jeer mindi, taasoo la sheegay inuu Julius yidhi, "Adiga miyaa, adiga miyaa?" isagoo ula jeeda "Adiga miyaa Brutus, ninka i dilay?" Isla markaa waxaa bilaabmay dibadbaxyo iyo qalalaase iyo in la gubo goobtii golaha siyaasadda ee Roomaanka. Sidoo kale Mark Antony oo ahaa saaxiibka ugu dhowaa Julius ahna taliya ku-xigeenkiisa ayaa abaabulay argoosi uu ku doonayo inuu dilo dadkii saaxiibkii dilay. Mark Antony wuxuu jeediyey khudbaduu dadka ku dejinayo, wuxuuna u sheegay shacabka inuu saaxiibkii ahaa geesi la dulmiyey. Julius Caesar wuxuu sheegay inta aan la dilin in hantidiisa uu u reebay dadka Roomaanka ah, dhaxal sugihiisana wuxuu ka dhigay wiil uu korsaday oo la yidhaahdo Octavian. Intaas kadib Mark Antony iyo wiilka uu korsaday Julius oo la yidhaahdo Octavian iyo nin kaloo hogaamiye ciidan ahaa waxay samaysteen heshiis saddex geesood ah. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay u argudaan Julius iyo inay qabsadaan xukunka Roomaanka. Intaas kadib waxay samaysteen liisas ay ku qoreen dadka cadowga ah si loo dilo. Kumanaan qof ayaa la dilay, siyaasiyiintii mucaaradka ahaana waa la dabar jaray. Intaas kadib waxaa dhacay dagaalkii Philip, wakhtigaasoo hadda laga joogo 2067 sano oo u dhiganta 20 qarni. Mark Antony iyo wiilka uu korsaday Julius iyo nin kale oo ciidanka ka tirsanaa iyagoo wada jira waxa ay dagaal ku qaadeen Brutus iyo Caesar oo ahaa dilayaashii Julius Caesar. Intaas kadib mid ka mid a labadoodii ayaa gacantiisa isku dilay maadaama uu maqlay in laga guulaystay Brutus. Ugu dambeyntii cadowgii Julius Caesar sidaas ayaa lagu tirtiray laguna soo afjaray. Sidaas awgeed Nicola wuxuu ka dhigay halkudhigga xeerkan: cadowgaaga ha ka tegin si uusan mar kale kuugu soo kicin, burburi khatarta si buuxda. Qodobka labaad: sumcadaada ilaali kana hortag nacaybka. Nicola Machiavelli wuxuuna leeyahay marka laga hadlayo dhanka siyaasadda ee xeerkan, haddii aad rabto inaad xukunto dadka muddo dheer, iska ilaali nacaybka shacabka. Waxaa laga yaabaa inay kaa baqaan, laakiin haddii ay ku necab yihiin waxaad halis ugu jirtaa in lagu rido. Sumcaddu waa awood muuqato oo aan la taaban karin, laakiin saameyn weyn leh. Qofka leh sumcad wanaagsan wuxuu kasbadaa taageerada shacabka, xurmada bulshada iyo xasiloonida siyaasadeed. Sidoo kale marka ay dadku ku necab yihiin, xataa markaad saxsan tahay, waxay u arkaan tallaabo kastood qaadayso mid cadowtinimo ah. Sidaas awgeed Machiavelli wuxuu leeyahay cadowga gudaha oo nacayb kuu qaba wuxuu kuu noqon karaa mid kaa rida taladaasi fudud. Ka fogow nacaybka, sidoo kalena ilaali sumcadaada wax kastoo ay kugu qaadataba. Nicola wuxuu soo qaatay tusaale xeerkan Cesare Borgia oo ahaa wiilka Pope Alexander. Cesare wuxuu doonayay inuu ka saaro dembiyada gobolka Romaanka. Intaas kadib wuxuu diray Romario oo ahaa nin bilaa naxariis ah oo si xun u dila dadka si uu dadka u laayo. Dadki waxay bilaabeen inay nacaan Romario sababtoo ah wuxuu ka dilay dad badan. Kadib markii nabad lagu soo celiyey gobolkii, Cesare wuxuu si rasmiya u dilay Romario oo uu ahaa ninkii uu markii hore dirsaday. Kadib intuu laba u kala jeexay ayuu suuqa dhex dhigay hilibkiisa. Jidhkiisana waxaa la dul saaray ninkaas mindiyo iyo warqad ay ku qoran tahay waxaa loo dilay dulmi uu shacabka u geystay. Waa cadaaladii Cesar. Cesar wuxuu shacabka u sheegay inuu yahay inaan dulmiga aqbalin, sidaasna sumcaddiisii ayuu ku ilaashaday, isagoo haddana ahaa ninkii sheekada oo dhan ka dambeeyey. Sidaas awgeed sumcaddu waa halbowlaha xukunka. Dadku haddii ay ku arkaan nin ogol dulmiga, waxay kaala laaban doonaan kalsoonida, taasoo dhalin karta kacdoon ama jab kugu yimaada maadaama ay kugu kaceen shacab. Ilaali sumcadaada, nacaybkana iska fogee oo iska ilaali.